Maalintii shalay taahayd waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay guddiga qabanqaabin doona shirweynaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Haddaba xubnaha shalay lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah wasiir hore Cali Xaamud Jibriil, oo dabcan kana mida dee aasaasayaasha waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Sidaad u aragtaa in magacowga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bedrow, awalan madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Guddida uu magacaabay waa guddi culus, waa niman waaweyn ba ku wada jira oo muddo kale oo soo wada shaqeeyey. Dabcan waana loo baahnaa, waana soo dhaweynaynaa. Waa guddi cusub la magacaabaan nahay, marka talada iyo wax kastaba halkaan bay ka soo bixi doonaan. Waxaan iminka aan ka hor dhacaya ama aan ka sheekeynaya meesha ma yaallo. Waxaa weeye wuxuu ajanduu yeelan doonaa, qorshuu yeelan doonaa, nidaam buu yeelan doonaa. Waa guddi nidaamaya samaysan doontaa, halkaas baad ka sugi doontaan iyaga gudahooga haddii ilaha yidhahdo, waxay kolba wixii soo baxa iyo wixii la gaarayaba.
Kolley ilaa xalay intii guddida warkoogu soo baxay dad badan baa si ula in arrinka shaxdu malaha dhinac keliyuunbay ka socotaayoo siyaasigii Maxamuud Xaashi oo dhowaan isna sheegay inuu guddoominimada u tartamayo, xubnahan isaga cidi uguma jirto oo arrimo caynkaasaa la wareejinaya. Siyaasi dee odaygaana waa soo wada shaqayseen, bal ka warran arrinta.
Horta Badrow, anigu waxaad sheegaysa kama warqabo. Annagu guddi madaxweyne magacaabay baa nahay oona xisbiga Kulmiyana. Ninkaad sheegaysana wuu yahay, annaguna waa nahay. Annagu shuruuc iyo nidaamka iyo hab ay dejin doonto guddida qabanqaabada unbaa lagu shaqayn doonaa. Cid la duraya iyo cid la eryanaya ma jirto. Marka madaxweynuu leeyahay nidaam buu leeyahay, xisbigu nidaam buu leeyahay, shuruucda xisbiga baa lagu shaqayn, shuruucda qaranka lagu shaqayn. Waa intaasun, wax mushkiladii ma jirto.
Betri Kosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.